Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in tallaabooyin wanaagsan laga qabtay dhanka cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida muddadii ay jirtay xukuumaddiisu, balse haddana loo baahan yahay in si dhaqso ah loo abuuro hay'ado dhammaystiran oo shacabka dowlad deegaanku ay ka helaan garsoor cadaali ah. Si taasi loo helana ay dowladda qorshaheeda iyo dadaalo xooganba ugu jirto, isagoona sheegay in shacabka laftooda looga baahan yahay taabagelinta howlaha cadaaladda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo Isniintii 2da Sebtembar lagu xusay xuskii sagaalaad ee toddobaadka cadaaladda oo guud ahaanba laga xuso dalka kana qabsoontay magaalada Jigjiga, ayaa intaasi ku daray in muddadii ay xukuumaddu jirtay wax weyn laga qabtay dhinaca xuquuqul insaanka iyo xorriyadda hadalka, taasina ay muujinaysa caalamka halbeega bulshadu ka taagan tahay dowladnimada. Waa sida uu hadalka u dhigay. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyay madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiinta hay'adda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka, Mudane Cabdilaahi Siciid Cumar, iyo marti sharaf kale oo tiro badan, dhammaantoodna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la helo cadaalad iyo garsoor dhexdhexaad ah oo cadaaladda ku dhisan. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, Codka Bariga Afrika.